Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan, waa 26-ka bisha Sebteembar sanadkan 2025. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Xuutiyiinta oo xalay weerar gantaalla ku qaaday gudaha Israa'iil, iyadoo malaayiin qof ay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaallada, waxaana xalay ay u ahayd Israa'iiliyiinta habeen hurdo aan la ladin. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Gaza, dagaalamayaasha iska caabinta oo ka warbixiyey howlgallo ay ku beegsadeen ciidanka Israa'iil, howlgallo kale oo ka dhacay dhanka Daanta Galbeed. Trump oo ku dhawaaqay go'aan dharbaaxa ku ah Netanyahu, isagoo sidoo kale sheegay in dhowaan la gaari doono heshiis ku aadan dagaalka Gaza. Madaxweynaha Soomaaliya oo golaha guud ee Qaramada Midoobay ka jeediyey khudbad si adag ugu cambaareeyey weerarada Israa'iil ay ka wado jidda Gaza. Xamaas oo si adag uga hadashay khudbaddii madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas uu ka jeediyey shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ee la xiriirta hubka iska caabinta. Madaxweynaha Iiraan oo si cad u sheegay in ay diyaar u yihiin tillaabo kasta oo dhanka reer galbeedka ka timaada. Turkiga iyo Maraykanka ayaa xalay gaaray heshiis nuclear, tillaabo Israa'iil walaac ay ku hayso. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Xuutiga iyo Israa'iil oo si labalaxaadsanaysa. Waxaad kula socoteen wararkayagii xalay in Israa'iil duqaymo ay ku qaaday magaalada Sanca ee xarunta dalka Yeman, halkaasi oo Xuutigu ay sheegeen in ugu yaraan laba qof ay ku dhinteen duqaynta Israa'iil, halka in ka badan 40 qofna ay ku dhaawacmeen. Waxaana weerarkaasi Israa'iil ay kaga jawaabaysay weerar habeennimadii Arbacada xogaga Xuutiyiinta ay ku qaadeen magaalada Ilaat ama Umar Rashrash, halkaasi oo in ka badan 50 qof dhaawac lagu geystay, islamarkaasna burbur ballaaran oo ka dhacay magaaladaasi. Dadka dhaawaca ayaa la sheegaya qaarkood in xaaladoodu ay halis tahay. Haddaba Xuutiyiinta markii weerarka Israa'iil uu dhacay saacada gudahood ayay gantaal ku soo weerareen Israa'iil. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in xogaga Xuutiyiinta waddanka Yeman gantaal ay soo rideen uu hakiyey dhammaanba howlihii soo duulista, waa degitaanka iyo kicista diyaaradaha ee garoonka Ben Gurion. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay kula warisay in malaayiin qof ay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada, kadib markii gantaalka la soo riday uu sababay in seeriga digriita ka bixiya gantaalada laga maqlay magaalada Qudusta la haysto, aagga Talaabiib iyo weliba bartamaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale la soo wariyey in duulimaadyada loo weeciyey goobo kale. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ku andacooday in ciidanku ay ka hortageen gantaalkaasi, laakiin waxaa la sheegayaa in arrintan argagax ay ka abuurtay gudaha Israa'iil, islamarkaasna ay ka dhacday kabtaha iga goyn oo dadku ay isku buurteen goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Waxaana la sheegaya in la arkayey dad isbuuranaya oo ku sii cararaya goobahaasi. Waxay tani ka dambaysay kadib markii Israa'iil weerar ay ku qaaday magaalada Sanca ee waddanka Yemen. Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray in ay kordhin doonaan weerarada ka dhanka Israa'iil, iyagoo wacad ku maray in ay noqon doonto jawaabtoodu mid had iyo goorale ka xanuun badan midba midda ay ka dambayso. Waa tahay iminkana Teheraan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa hadal xalay uu jeediyey waxa uu carabka ku adkeeyey in Teheraan si buuxda ay ugu diyaar tahay in ay wajahdo xaalad kasta oo imaan karta, islamarkaasna siyaasaddeeda aysan waxba ka bedeli karin haddii cunuqabatayn Qaramada Midoobay dib loogu soo rogo dalka. Laakiin wuxuu rajo ka muujiyey in arrintaasi aan la samayn. Pezeshkian ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu la yeeshay madaxweynaha Bolivia oo ka dhacay intii lagu jiray shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay magaalada New York, sida ay ku warramayso warbaahinta Iiraan. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Iiraan ahna madaxa hay-adda tamarta nuclearka Maxamed Islaami ayaa ku dhawaaqay in Tehraan ay sii wadi doonto barnaamijkeeda nuclearka, ayna diyaar u tahay kormeer caalamiya. Islaami ayaa farta ku fiiqay in jidka iyo barnaamijka nuclearka ee Iiraan gebi ahaanba uu hufan yahay oo uusan ahayn mid leexleexad leh oo aan laga leexan doonin. Wuxuu yidhi, waa inaad ogaataan in Iiraan lagu sameeyo kormeer adag. Hadalkan ayaa sidoo kale waxa uu imaanaya iyadoo waddamada reer galbeedku ay u qabteen 28-ka bishan in Iiraan ay miiska wadahadalka ku timaado. Waa hagaag. Waddankaasi waddan derisla ah waa Turkiga ayaa xalay heshiis ballaaran oo Israa'iil walaac ku abuuray waxa uu la galay Maraykanka. Wararka iyagii ugu dambeeyey xalay ilaa iyo shalay waxaad kula socoteen wadahadallo Aqalka Cad ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba xalay maxaa dhacay? Aan eegno wararkii ugu dambeeyey. Wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in Turkiga iyo Maraykanku ay saxiixeen is-afgarad lagu doonayo in lagu sii xoojiyo iskaashiga labada dal ee tamarta nuclearka. Sida uu sheegay wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah ee dalka Turkiga Alparslan Bayraktar, intii lagu jiray booqashada madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee Aqalka Cad, labada dal ayaa bilaabay hanaan lagu sii qoto dheeraynayo iskaashiga taariikhiga iyo kan ballaaran ee labada wadan ee ku saabsan tamarta nuclearka. Hadalkan waxaa soo xigatay wakaaladda wararka Anadol. Wasiirka ayaa waxa uu yidhi, waxaan saxiixnay is-afgarad ku saabsan iskaashi istaraatiiji ah oo dhinaca tamarta nuclearka rayidka ah, waxaana saxiixay annaga iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, iyadoo ay joogeen hogaamiyaasha labada dal. Wasiir Bayraktar ayaa intaasi ku daray, waxaan rajaynaynaa in shaqada lagu fuliyo heshiiskan ay miro dhaliso, in labada dal faa'iidooyin ay wadaagaan, isla markaas arrintaasi ay keento heshiisyo iyo iskaashi sii socon doona muddo. Arrintan waxaa la sheegayaa Israa'iil inaysan u guuxin, sababta waxay aaminsan tahay Turkiga inuu bacrimin karo ama naaxin karo uranium aad u fara badan, iyadoo kal horena Turkiga iyo Ruushka ay wadaan mashaariic la xiriirta dhanka tamarta nuclearka. Xagga Qase aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo in iska horimaadyo iyo duqeymo culus Israa'iil ay wado, inkastoo rajooyin ay muuqdaan dagaalka in lagu joojinayo, laakiin dhanka Israa'iil arrintaasi kama qorna oo duqayntu waa mid aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Waxaana xalay waxyaalaha layaab kala dhacay ka mid ahaa dad laga soo saarayay dhismayaasha burburay ee duqaynta ay ku dhacday. Xaalad adag ayaa ka taagan mararka Gaza. Dhinaca kale, dagaalamayaasha iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa dhankooda waxay ka wadaan weerarada ka dhanka ah militariga Israa'iil. Haddaba Saraya waa guutooyinka Alqasaam ee garabka militari ee ururka Xamaas ayaa waxa ay sheegeen in taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca Markaafaha ay ku gubeen deegaanka Talalaxawa kadib markii ay laqsiyeen laba qori oo nooca Alyaasiin ee garbaha laga rido. Xagga Daanta Galbeed, guutada Janiin oo ka mid ah Saraya Alqudus ayaa iyaguna waxay sheegeen habeennimadii xalay in baabuur nooca nimirka loo yaqaan oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ciidamada lagu daaburo ay miino ugu dhigeen deegaanka la yidhahda Alyamuun, waxaana ay sheegeen in iska hormaad culus ciidanka Israa'iil halkaasi ay kula galeen, waxaana ay sheegeen khasaare in ciidanka ay gaarsiiyeen. Saraya Alqudus guutada Aljaniin waxay kaloo sheegtay in qaraxyo kale ciidanka Israa'iil ay ugu dhigeen magaalooyinka Silaat Aldahaar iyo sidoo kale goobo kale, iyagoo sheegaya in khasaare ay gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil. Madaxweynaha Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas xalay wuxuu hadal ka jeediyey shirka golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay, inkastoo loo diiday fiisaha Maraykanka oo ah inuu yimaado shirkan Qaramada Midoobay ay iska leedahay casumaadiisa. Arrintan fadeexa iyo ceeb bay ku noqotay Maraykanka. Weli waxaa leeyahay ma ahayn inay faragashadaan ergada Qaramada Midoobay ama dadka u socda martida ayaan ula jeedaa.
Maxaa yeelay shirkaas cidda u socota waa cid Qaramada Midoobay u socota, bacdama xarunta ay ku taal magaalada New York. Inkastoo su'aal la iska weydiinayo leeyahay meesha haddii Maraykanku ciddoo doono u diidayo, maba noqon kartaba xaruntii Qaramada Midoobay. Waxyaabihii marka Maxamuud Cabbaas uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa iska cabinta hubka ay haysato. Wuxuu yidhi Xamaas waa inay hub ka dhigtaa. Weliba arrinta Falastiiniinta ku haystaan waxaa ka mid ah in fiisaha loo diiday ama dalkugalka loo diiday, khudbadda kama sheegin. Falastiiniinta marka waxay leeyihiin, muxuu ninkan u sheegi waayey oo adduunka ugu sheegi waayey in fiisaha loo diiday? Haddaba aynu eegno war arrintan la xiriira oo Aljaziira ay qortay. Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas ayaa jawaab adag waxay ka bixisay khudbaddii madaxweynaha Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas uu ka jeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, waxaana ay ku adkaysteen in hubka iska caabinta uu yahay xariiq cas oo aan la taaban karin. Xamaas ayaa sheegtay in iska caabintu ay mas'uul ka tahay arrinta amniga iyo difaaca dadka Falastiiniyiinta, waxaana ay sheegeen in mas'uuliyad qaran iyo mid akhlaaqeed oo sharciyeed ay ka heshay shacabka Falastiiniyiinta. Ururka wuxuu cambaariyey hadalkii madaxweynaha Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas uu sheegay in Xamaas aysan door ku yeelan doonin maamulka mustaqbalka, taas oo Xamaas ay ku tilmaamtay mid ka hor imaanaysa xaqa dadka Falastiin u leeyihiin inay go'aansadaan masiirkooda. Bayaanka ayaa waxaa lagu yiri, xigasho, hubka muqaawamada lama taaban karo inta guumaysigu uu ku sugan yahay dhulkeenna. Xamaas waxay sheegtay in ay diidan tahay dalabka Xamaas ee ah in ururka uu is dhiibo. Khudbadda Maxamuud Cabbaas ayaa ahayd mid uu ugu baaqay midnimo siyaasadeed in maamulka Falastiin ay la yimaadaan iyo hoggaan, waxaana markaasi hadalladiisan jawaab degdeg ah ay ka timid Xamaas oo sheegtay in iska caabintu ay tahay tiirka ugu weyn ee difaaca sharafta iyo xaqa Falastiiniyiinta, sida lagu yiri bayaanka. Waayahay, waxaynugu soo foollay sheekada ku saabsan Donald Trump oo xalay ku dhawaaqay go'aan dharbaxa ku noqday Israa'iil, laakiin aynu eegno shirkaasi golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey halkaasi, waxaana uu ku soo qaaday xadgudubyada Israa'iil ay ka wado dhulka Falastiiniinta, gaar ahaan Daanta Galbeed ee la haysto iyo Marinka Gaza. Baaqa ayaa waxa uu u jeediyey adduunyada isagoo ka dalbaday in wax laga qabto arrintan. Shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee 80aad ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka walaacsan tahay silaca joogtada ah ee dadka Falastiiniyiinta ee Gaza haysta, isagoo tilmaamay in rabshadaha socda, barakicinta iyo duruufaha adag ee ay wajahayaan shacabka Falastiin ee dhulka la haysto oo ay ku jirto Gaza ay u baahan yihiin tilaabo degdeg ah iyo jawaab midaysan oo ka timaada damiirka dunida. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu baaqay in laga shaqeeyo xabajoojin degdeg ah oo waarta, in la hubiyo gargaarka bini'aadantinimo in si aan caqabad lahayn loo gaarsiiyo Marinka Gaza, isla markaasna la cusboonaysiiyo ballanqaadka xalka laba dowladood oo uu sheegay inuu yahay waddada keliya ee lagu gaari karo nabad waarta oo ka dhacda gobolka Bariga Dhexe. Markan ay eegno madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo xalay dharbaaxo culus ku dhuftay Israa'iil. Donald Trump ayaa waxa uu si cad u sheegay in uusan ka aqbali doonin Israa'iil in ay qaadato Daanta Galbeed ee la haysto. Wuxuu sheegay inuu la hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xilli ay socdaan dadaalo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Gaza, isagoo sheegay inuu aaminsan yahay in xabajoojin ay dhowdahay in mar dhow la gaaro. Wuxuu yidhi, maanta waxaan la hadalnay Bibi Netanyahu, waxaana kala hadlay, buu yidhi, dhammaan arrimihii aan kala hadlay hogaamiyaasha Bariga Dhexe oo ah dad aad u wanaagsan, waxaana aad ugu dhownahay inaan gaarno heshiis ku saabsan Gaza, xitaa suurtagal ah nabad waarta, ayuu yidhi Trump oo dadka wararka fidiyey kula hadlayay Aqalka Cad. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuusan ogolaan doonin in Israa'iil ay la wareegto Daanta Galbeed, kadib markii xubno ka tirsan xukuumadda Israa'iil ay ku hanjabeen inay sidaasi samayn doonaan si ay u fashiliyaan rajo kasta oo xalka laba dowladood ah. Trump ayaa waxa uu yidhi, xigasho, ma ogolaan doono in Israa'iil la wareegto Daanta Galbeed. Wuxuuna intaasi ku daray, taas ma dhici doonto. Horey shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay sheegtay in intii uu booqanayay Talaabiib, xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu kala hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu suurtagalnimada in Israa'iil ay la wareegto qayb ka mid ah Daanta Galbeed, taasi oo jawaab u ah aqoonsiga dhowr dal oo reer galbeed ah oo dowladnimada Falastiin taageeray. Shabakaddu waxa ay sheegtay in saraakiil Israa'iili ah ay sheegeen in Rubio kulamo gaar ah uu ku muujiyey isagu inuusan ka soo horjeedin la wareegidda Daanta Galbeed, laakiin wuxuu yidhi Trump xaggiisa ayay arrintaasi xigtaa. Hadda marka arrintii Trump wuxuu leeyahay ma aqbali doono in Daanta Galbeed lala wareego. Arrintan waxaa leeyahay waxay ka timid shirkii dhex maray madaxda waddamada Carabta iyo dowladda Islaamka. Waxaa si cad loogu sheegay xaaladda Bariga Dhexe in isbedelaysa haddii Israa'iil isku daydo inay la wareegto Daanta Galbeed. Waxaa kaloo ka mid ah xitaa Imaaraadka oo yiri heshiiskii Abraham waxa loogu yeeray waa ka bixi doonaa. Jordan sidoo kale waxay tiri heshiiskii Israa'iil aynu la galnay waa ka bixi doonaa. Masar sidoo kale. Trump marka waxaa dhici karta in runta loo sheegay oo la yiri Netanyahu gacanta qabo intay goore goor tahay. Waa arki doonaa wuxuu ku soo kordhaa. Isla Maraykanka 78 xubnaha xisbiga Dimuqraadiga oo ka tirsan Koongareeska ayaa iyaguna waxay si adag uga hor yimaadeen Israa'iil in ay isku daydo inay la wareegto Daanta Galbeed ee la haysto. Daanta Galbeed dabcan waa la haystaa, laakiin sida halkan idinkaga muuqata dhulka Falastiin weeye, dhulka hadda la aqoonsaday weeye. Meelaha marka calaamadda hurdiga ah waa Daanta Galbeed oo gacanta midigta ka xigta, gacanta bidixda diilintaas yartaa waa Suuriyada Gaza oo dhinaca xeebta xigta. Falastiin marka intaasaa la isku yiraahdaa iyo bariga Qudus. Marka waa dhul aad u ballaaran, inkastoo Israa'iil intan hoose oo calaamadda Israa'iil ku qoran tahay oo dhankan xigta Masar ay tahay dhul laba degaan ah oo naqab ah, laakiin dhulkan waa dhul aad u muhiim ah. Hadda dhinacan Daanta Galbeed sababta Israa'iil ugu ordaysaa waxa weeyaan waxyaalaha muhiimka ah waa dhulkii beeraha, saytuunka iyo qudaar badan baa ka soo baxda. Dhinacan Daanta Galbeed marka laga tago, dhinacan Gazana, xeebtan Gaza waxaa ku jira gaas aad u fara badan. Marka hadda waxaa laga dagaalamaya waxa weeyaan intaan in la helo aqoonsi loo helo. Waagii hore waxaa la oran jiray, waxaa la yidhaha Israa'iil maba jirtaba, Talaabiib iyo Xayfa iyo dhulkii Falastiin Israa'iil ha ka baxdo. Hadda laakiin Israa'iil Daanta Galbeed laftigeeda bay wax badan haysataa, dhul badan ka qabsata. Marka waynu arki doonaa wuxuu kusoo kordha arrimahaas. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.